Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtaadna la wadaagsi uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Like-ta, share-ta iyo comment-igana hanaga hilmaamin. Xogaa waan hargebsanaa, codkayga hadduu xabeebsan yahay yaan lay qabanin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolada ilaa iyo hadda soo codsaday lacagtii unemploymentiga ee $300 ahayd oo madaxweynaha wareegtada ah uu ku saxeexay 8-dii bishii dhammaatay ee Agosto. Gobolada ilaa hadda soo codsaday waxa ay marayaan 44 gobol, marka laga reebo hal gobol oo diiday, gobolkaasi oo ah gobolka South Dakota, oo sheegay ilaa hadda inuusan doonayn lacagtaasi in uu ka codsado hay-adda maareynta masiibooyinka ee FEMA. Gobolada u dambeeyey oo hadda soo codsaday waxaa ka mid ah Illinois, Wisconsin iyo South Carolina. Saddexdaasi gobol ayaa ugu dambeeyey oo hadda ay u ogolaatay hay-adda FEMA in lacagtaasi ay ka faa'iideystaan, iyadoo sidoo kalena gobolka Washington amaba Washington DC, iyaduna caasimada ah, ee codsatay, laakiin weli aan ogolaasho la siinin. Sidoo kale Delaware ayaa ka mid ah gobolada weli ogolaashaha la siin laakiin codsaday. Gobolka keliya oo ilaa hadda aan codsan waa gobolka Nebraska oo laga warsugayo, iyadoo gobolka South Dakota uu si rasmi ah uu u sheegaba inuusan lacagtaasi doonayn in hay-adda FEMA uu ka codsado. Haddaba gobolada 44 gobol ayay marayaan gobolada ilaa iyo hadda lacagtan codsaday, lacagta $300 ah oo hay-adda FEMA lacagta ay bixinaysa qayb ka ah. Waxaa jira marka gobollo ogolaaday in lacag $100 ay ugu daraan dadkooda lacagta ay bixinayaan, waxaana goboladaasi ay kala yihiin ilaa iyo hadda ogolaaday Montana, Vermont, Kansas, Kentucky iyo sidoo kalena gobolka West Virginia. Saddex afartaasi gobol $100 ayay dadkooda ugu darayaan oo $400 ayay helayaan, halka gobolada kalena ay $300 ilaa hadda ay bixinayaan oo aysan cadaynin in lacagtii $100-ka ay ku darayaan. Sidoo kale wareegtada waxaa ku jirtay in dowladda ay bixiso 75%, 25 ay goboladu ku daraan. Dowladdu 300 ay bixinaysaa, sidoo kalena afar iyo laba $100 ayay bixinayaan gobolada. Gobolada qaarkood way ogolaadeen, qaarkoodna ma aysan ogolaanin. Haddaba shuruud ayaa la socota. Marka lacagtan waxaa la yidhahdaa LWA, waa Lost Wages Assistance. Lacagtan waxaa loogu talagalay dadka sababa la xiriira cudurka coronaviruska shaqadoodii ku waayey, waxaana ay tahay qofku waa inuu sameynaya $100 amaba ka badan xilligii shaqadiisa uu ku waynay sababa la xiriira cudurka coronaviruska. Marka qofka shaqaynayey oo $100 ka badan toddobaadkii helayey, marka canshuurta laga jaro, waa $100 amaba ka badan qofkii helaya marka canshuurta laga jaro toddobaad kasta, ayaa lacagtan xaq u leh inuu helo $300 ah. Marka lacagtu maaha inuu qof kasta uu iska qaadanayo. Qofku waa inuu shaqaynayey, shaqadiisa uu ku waayey sababo la xiriira cudurka coronaviruska, isla markaana uu shaqaynaya $100 amaba ka badan marka canshuurta laga jaro. Qofkan xaq ayuu u yeelanaya marka inuu lacagtaasi helo. 44 gobol waaye hadda marka gobolada la ogolaaday in ay lacagtaasi bixiyaan. Gobolada qaarkood ilaa iyo lix gobol ayaa bilaabay inay lacagtaasi bixiyaan. Kuwa kale waxa ay bixin doonaan toddobaadyada soo socda, iyadoo gobolada qaarkood ay sheegeen 3 wiig hal mar in isla bixinayaan, kuwa qaarkood afar sheegeen, kuwana 5 wiig inay bixinayaan. Marka waxaa laga yaabaa 1-dii Agosto ilaa iyo 15-kii in dadka ay soo gaarto maalmaha soo socda. Gobolada qaarkood toddobaadka labaad ee bishan Sebtembar ayay bixinayaan, kuwana toddobaadka saddexaad. Qaabkaas ayay marka ay u jiraan. Gobolada qaarkoodna waxay yidhahdeen weli maba aan dejinba qaabkii aan lacagahan dadka ku siin lahayn, oo qorshihii ay dadka lacagta ku siin lahaayeen ayay dejinayaan. Marka haddii intaasi aan ka gudbo, maanta wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin waxa uu hortegey guddi hoosaad ka tirsan Kongareeska, halkaasi oo su-aalo lagu weydiiyey. Waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay in dadka markale lacag haysiiso, islamarkaana ay kordhiso lacagta unemploymentiga. Waxaa sidoo kale Nancy Pelosi qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in wasiirka maaliyadda iyadu ay muddo 36 daqiiqa teleefon ku wada hadleen maalintii Talaadada ahayd, laakiin weli khilaafyo ay jiraan oo wax laysku raacay aysan jirin, oo khilaafku labada dhinac weli kala taagan yihiin. Waxay sheegtay in ay doonayaan Dimuqraadiyiintu 2.2 trilyan, laakiin Republicanka iyo Aqalka Cad weli ay ku adkeysanayaan 1.3 trilyan lacagtii ahayd. Marka Kongareeska ayaa toddobaadka soo socda Capitol Hill dib ugu soo laabanaya oo fasaxiisii kasoo laabanaya Senatka. Marka waxaa la filayaa in markaasi ay bilaabato dooda iyo qaabkii lacag loo ansixin lahaa. Sidoo kale dowladda ayaaba laga yaabaa shutdown inay gasho, lacag la-aan ay ku dhacdo, haddii ilaa iyo 30-ka bisha Sebtembar, bishan aan ku jirno Sebtembar, aan wax lacag ah la isku raacin oo dadka la siiyo. Sidoo kale dowladda ayaaba halis ku jirta. Marka waxaa la leeyahay deynta dowladda lagu leeyahay hadda waxay gaartay 3.3 trilyan ayay maraysaa dowladda nafteeda lacagta deynta oo lagu leeyahay. Marka Republicanku waxay leeyihiin maadaama deynta dowladda ay badatay, lacag badan mar kale lama ansixi karo. Marka sida ayay lacagta ayba u yareynayaan, laakiin Dimuqraadiyiintu waxay leeyihiin waa in lacagta la gaarsiiyo ilaa 2.2 trilyan amaba ugu badnaanba 2 trilyan, si dadku iyo iskuullada dib loogu furo, caruurta ay lacag u helaan, dadweynahana sidoo kale ay lacag u helaan.
Sidoo kale musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee Joe Biden ayaa Madaxweyne Trump waxa uu ku eedeeyey in uu Twitterka uu iska isticmaalayo, islamarkaana dadkii ay gaajo u la'anayaan oo ay la dhibaatoonayaan guuldarooyinkiisa. Waxa uu ku eedeeyey qaabka uu cudurka coronaviruska u maareeyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay, waxa uu ku yidhi, iska daa Twitterkan aad ku mashquulsan tahay ee waa inaad dadka iyo sidii iskuullada dib loogu furi lahaa aad ka shaqayso. Waxa uu sheegay guuldaradaada in dad fara badan ay dadka hadda la dhibaatoonayaan, guud ahaan dadka Maraykanka. Marka waxa uu yidhi, waa inaad iska joojiso Twitterkan aad ku soo qorayso hadallada bilaa micno la'aanta ah oo aad u jeesato si dadka aad u caawin lahayd. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale Twitterkiisa kusoo eedeeyey Joe Biden, waxaana uu sheegay in uusan dhinac taagnayn ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa ammaanka sugayo, law enforcementiga, guud ahaan ciidamada. Uu sheegay in dimuqraadiyiintu, waxuu ku eedeynaya Madaxweyne Trump inay doonayaan in miisaaniyadda ay ka dhimaan ciidamada booliska haddii dimuqraadiyiinta ay madaxtinimada ku guuleystaan. Marka Twitterka ayuu kusoo weeraray mar kale Madaxweyne Donald Trump musharaxa la tartamaya ee xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Arrinta Jacob Blake, xeraalyaha guud ee waddanka ayaa galabta waxa uu la hadlay telefishinka CNN oo waraysi uu siiyey, waxaana uu ku sheegay in Jacob Blake oo 23-kii bishii hore askari cadaana oo la yidhaahdo Rusten Sheskey oo toddoba xabadood dhabarka uga dhuftay magaalada Kenosha ee gobolka Wisconsin in uu doonayey inuu dembi weyn ku kaco, islamarkaana uu hubaysnaa. Waxa uu sheegay in sababtaasi ay sababtay in askarigaasi uu xabadda uu ku dhufto. Waxa uu leeyahay Jacob Blake dembi ayuu doonayaba inuu ku kaco oo felony ah. Dembiga felonyga waa dembiyada waaweyn sida dilka oo kale. Marka waxa uu leeyahay sidaas ayaa sababtay in askariga toddobada xabadood uu dhabarka kaga dhufto. Islamarkaana booliiska hore waxa uu sheegeen in daaqada darawalka midi laga helay, laakiin waxa uu sheegay Bill Barr, xeerlaalyaha guud ee waddanka, in midida laga helay wajahada hore ee kursiga uu ku fadhiyay darawalka, halkaasina ay muuqanayso in uu leeyahay waa uu hubaysnaa oo midi ayuu ku hubaysnaa. Inkastoo waxa uu ku hubaysnaa oo keliya hadda la leeyahay waa midi, laakiin hub kale aan la helin, ayaa haddana waxa uu leeyahay waxa uu doonayay dembi weyn inuu ku kaco, sida darteed ayay boolisku ay ku toogteen taasi. Marka hadda qoyska uu Jacob Blake dhalay ayaa waxa ay doonayaan jawaabo inay ka helaan booliska sababta toddobada xabadood wiilkooda loogu dhufto, taasi oo sababtay in inta ka hooseysa xabadka uu curyaan ka noqdo, welina isbitalka uu ku jiro. Waxaana taasi ay sababtay sidoo kale mudaharaadyo waaweyn oo qeybo ka mid ah magaalooyinka wadanka ka dhacaya, haba ugu horeyso magaalada Kenosha oo toogashadaasi ay ka dhacday. Marka hadda waxa uu leeyahay xeraalyaha guud ee wadanka dembi weyn ayuu doonayay Jacob Blake inuu ku kaco, wuuna hubaysnaa, sidaa darteed ay sababtay in askarigaasi uu toddoba xabadood uu ku dhufto. Dhinaca arrimaha cudur coronaviruska haddii aan eegana, 24-kii saac ee lasoo dhaafay 44,639 kiis ayaa laga helay guud ahaan waddanka. Waxaa muuqanaysa marka la barbar dhigo maalmihii lasoo dhaafay kiisasku hadda ay weli sare usii kacayaan. 16 gobol kiisasku sare ayay u kacayaan, sideed gobol hoos ayay usii dhacayaan, 26 gobolna waa dhexdhexaad. Hadda dhimashada Maraykanku waxay kor u dhaaftay 185,600 ayay dhimashadu ay kor u dhaaftay. 6 milyan ayaana kiisaska Maraykanku ay kasii tilaabeen. Caalamka 26 milyan ayay kiisasku ku dhow yihiin oo 25,800,000 ayaa hadda kiisasku kor u dhaafeen. Dhimashada caalamkana 859,000 ayay sidoo kale kor u dhaaftay, oo waxaaba ay ku dhadhowdahay in 860,000 ay hadda noqoto. Marka warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idii hayey, xoogaa waa hargabsanahay, alaga raali noqdo codkaygu hadduu xabeeb leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantahay haddii aad nala joogtay, waa mahadsantahay. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like-ta, share-ta iyo commentigana sidoo kale hanaga hilmaamin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idin leh ees arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.